Kumaan jirin, maan ogayn, lamaan tashan, wax allaale waxaan ka ogahay ma jiro. Ciddii geysay warqadda ee saxaafadda u dhiibtay ee magacayga ku qortay ee saxeexatay, dembi baan ku soogaya, xeelaalinta hadda tegaya.
Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa sheegay inay dacwad ku soo eegi doonaan xildhibaano kale oo kala tirsan golahooda. Xildhibaanadaasi oo u hadlay xildhibaan Garyaqaan Bile Cabdi ayaa waxay sheegeen in laga been abuuray, islamarkaasina lagu daray liis aanay ogeyn siday hadalkooda u dhigaan, kaasi oo loo gudbiyey mudanayaasha golaha guurtida. Xildhibaanka ayaa sheegay in isaga iyo xildhibaano kale oo dhowro laga been abuuray, islamarkaasina ay dacwad ka oogi doonaan arrintaasi.
Xalayto 1dii habeennimo ayaa waxaan ogaaday in layga been abuuray oo niman xildhibaana ah ay u gudbiyeen saxaafadda warqad magacaygu ku qoran yahay. Arrintaasi waa arrin aan waxba ka jirin, kumaan jirin, maan ogayn, lamaan tashan, wax allaale waxaan ka ogahay ma jiro arrintaas. Xildhibaanada kale ee ila midka ah ee laga been abuuray ee warqadda ku qoran waxaa ka mida Walhad oo codeeyey, raggii codeeyey ahaa. Waxaa ka mida Maydhane oo jooga hadda halkan goobta jooga oo fasax ku maqnaa. Arrimahaasi waa been abuur. Been abuurkuna dembi baa ka dhasha, been abuurkana dembi baa ka dhasha. Hadday raggu rag waaweyn yihiin oo xildhibaanna yihiin, wax jira inay sheegaan baa habboon. Ma habboona waxaan jirin inay sheegaan, ma habboona waxaan jirin inay sheegaan. Waxaa kale oo warqaddaa aan ku arkay oo nasiib darro ah rag fara badan oo fasax ku maqan oo aan golahaba saxeex ku lahayn. Macnawiyan aan halkaa macneeyo, ninku markuu fasax ku maqan yahay saxeex kuma laha golaha, shirna kuma laha, ayaa warqaddaa ku qoran oo qaarkood dibadda jiraan, qaarkoodna fasax dheer jiraan. Waxaa ka mid ah Jaamac Axmed Ogle Canaboole, fasax buu ku maqan yahay, golaha kaga maqan yahay, saxeex ma laha, waxna ma qori karo. Waxaa ka mid ah Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, fasax dheer buu ku maqan yahay oo golaha kaga maqan yahay, saxeex kuma laha golaha, kamana hadli karo. Waxaa ka mid ah Aamiin Salebaan, fasax buu ku maqan yahay oo Abudabi buu jiraa. Waa ragga laga been abuurtay. Dee fasaxa mar hadduu ku maqan yahay saxeex kuma laha golaha. Waxaa ka mid ah Guuleed Maxamed Warsame, laba jeer buu ku qoraya warqadda, inaa aragtay saxaafaddan kale mooyaane, laba jeer ayuu ku qoraya, tiradaa lagu buuxinayaa sida iga muuqata. Isaguna laba jeer baa la qoray, hal maruu xaq u leeyahay hadduu ku jiro nimankaa wax qorayey. Laba jeer xaq uma laha, laba lambarna ma laha, hal miduu leeyahay. Sidaa darteed arrimaha been abuurkahay waa mamnuuc, dembi baan anigu ka oogaya. Ciddii geysay warqadda ee saxaafadda u dhiibtay ee magacayga ku qortay ee saxeexatay, dembi baan ku soogaya, xeelaalinta hadda tegaya. Taasi waa taa. Arrimaha golaha, goluhu sifo sharci ay golaha guurta iyo golaha wakiiladu wada xidhaan, sifo sharciga loo maraa, xeer baa tilmaamaya.
Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal iyo Cabdiraxmaan Isaaq, wararka muqbaxiya caalamka Som News, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.